Wax walba waqtiga aad gelisid ayaad ka heleysaa. Hooyooyin badan oo waxaa jiro ilmaha mar walba yiraahdaan may koraan ilmahan, cunto fiican may cunaan. Ma ogtahay cuntooyinka ilmahaaga aad siineydid in aysan ahayn cunto isku dheelitiran ama cuntooyin aan ku habbooneyn cunugaaga koriimadiisa? Ilmaha isku mid ma aha, cunug kasto cunto ayuu qaadan karaa. Cuntooyinka qaar ilmaha xasaasiyad bay ku qaadi karaan. Waxaa muhiim ah hooyo haddii aad tahay waxyaabahaas oo dhan in aad ogtahay oo ilmaha testi aad ka qaadid, mar walba aad ogaa kartid cunugaaga waxyaabaha calooshiisa ay qaadanayso iyo waxyaabaha aysan qaadi karin. Moor aad ogaatid waa moor cunugaaga koriimadiisa ay gacantaada ay ku jirto. Halkan waxaa ka boga doontaa cashiro aad ku anfici doono aan ugu talagalay caruurta abiteedka xun iyo caruurta kale oo aadka miisaankooda u dhacsan in aan ugu soo gudbiyo cuntooyin wax badan ay ka faa-iidi karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan asxaabta hawada aan ku midownay, dhammaantiin soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo bashbash. Saluu cala alxabiib, nabigeena ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Intaas kadib waxaan rajeynayaa hooyo walba oo halkan ku xiran in ay saaka wax badan ay ka faa-iideysato. Muuqaalka noogu horeeyo waa muuqaal aan isdhihi karo hooyooyinka aad buu u caawi doonaa biidnillahi alkariim. Dhagahaaga furgabareey haddii aad igu xiran tahay si meeshaan aad wax badan aad uga faa-iidid. Muuqaalka ugu horeeyo waxaa u baahan tahay xabad moos ah, hal xabo ukun ah, boorash hadaa rabtid mushaari waa ku bedeli kartaa ama bur. Intaas ayaa si fiican ayaad isugu qaseedaa. Markaad isku qastid waxaa u baahan tahay wax yar oo subag ah ama saliid ah. Birtaabo ayaa dabka saaranaya, waa ku shube. Kabacdina sidaan aad arkaysaan, aad muuqaalka ka arkaysaan, ayaad ku sameyneydaa. Hal hal qaado ayaad ugu shubeysaa. Kabacdi pancake yaryar oo qurux badan caafimaad leh ayaa kaaga soo baxayo. Cunug walba caanihiisa ayaad ku siineydaa. Waxa kale oo noogu waxay noqon doontaa qado dhammaystiran ay ilmahaaga aada uga heli doonaan, kobcin badan ay ka heli karaan. Bardho, karooto iyo digirta cagaaran, hal xabo oo chicken ah, yacni lug ayaa u baahan tahay ama qeybta jiirta ah. Waxaa kale aa u baahan tahay wax yar oo sixin ah ama saliid ah. Intaas ayaa biyo yar ku daraysaa, dabka ayaad isla saaree si wacan. Markii ay usoo karaan ayaa waxaad sameyneydaa waad isku shiiday, laakiin muhiim waxaa ah in si fiican ay u karaan ee wixii dhan ay isla noqdaan wax aada u jilcay, ilmahana dhadhan ahaan ay ka heli karaan. Lafta iska bixi markii aad rabtid in aad blenderka ku shiidid. Haddii ilmahaaga marka ay ka weyn yihiin sanad iyo bar oo kale waa u jajabinaysaa, ma fahamtay? Ilmaha haddii gaaraan mar 1 sano iyo 3 bilood oo kale waxaa la baraa in wixii loo jajabiyo oo yacni ay calaaji karaan, maadaama gooso xilligaas ay usoo baxayaan ama ilkihii qaar ka mid ahba ay leeyihiin, ciridkoodana uu u baahan yahay in uu adkaado. Mar walbo isku day waxyaabaha ilmahaaga ee caawi karo, waxyaabaha caawi karo ilmahaaga in aad ku dadaashid oo cuntooyin nafaqooyin dhammaystiran ay ka heli karaan aad u sameydid. Hooyooyinka Soomaaliyeed inta ugu badan way dadaalaan, maasha Allah. Inta kalena caajis iyo waxyaabo badan ayaa iska jiro. Waxyaabaha kuu keeni karo caajiska ka fogaaw, ka akhriso adkaartaada, adkaaru sabax oo kale haddii aad akhrisatid, qur-aan aad ku darsatid, maasha Allah, salaadaada markaad dukatid wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Mar walbo aad aragtid in oo caajis uu ku haayo kale, Ilaahay ka magan gal. Wallaahi wax badan, waqti badan aad wax ku qabsatid ayaad arki doontaa, waqtigaagana wuu kuu barakoobi doonaa biidnillahi alkariim. Intan hadaa ila soo gaartay, please subscribe ii saar muuqaalka, ii share garee, like-ta muhiima ii tahay, ha iga baqiilin insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xigo in si nabad ah anagoo idil aan halkan ku wada midowno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.